Munaasabadda qalin-jabinta ee dufcaddii afraad ee tababarka kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka dhinacyada ka hortagga, daraasaynta iyo xakamaynta cudurrada faafa ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Decale, iyadoo munaasabadan ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Machadkeeda Caafimaadka Qaranka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo ay ka qalin jebiyeen 24 howlwadeennada caafimaadka ayaa waxaa soo agaasimay Machadka Caafimaadka Qaranka, waxaana ka soo qayb galay madax ka kala socotay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, AFENET, CDC iyo qaar kale oo badan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka iyo howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdifataax Diiriye Axmed oo ah agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa sheegay in dadaalka uu machadku ku bixiyey tababarkan uu muddo dheer soconayay si loo helo shaqaale tayo u leh howlaha ay qabanayaan.
Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo ardayda. Waxaa waaye muddo 3 bilood ayaad maaragtay juhdi ku jirteen. Waan dhegaysanayay sheekooyinkiina. Macnaha waa dadaal badan ay u baahan tahay. Dadaalkii waa muujiseen, haddana dadaalkii mirihii aa guranaysiin, laakiin shaqadiina hadda unay bilaabatay. Macnaha marka hadda maanta aa qalin jebisaan, macnaha hadda unaa bilaabateen, macnaha hadda waxaa u saxiixdeen inaad juhdiga aad ka qayb galaysaan. Hadday shaqadiina kow tahay. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay cilmiga aad ku shaqo gashaan xarumaha caafimaadka, haddii kalena aad dadkii aad health facilities joogay oo fursaddu helin aad sii tababartaan, aad wax ka saxdaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, oo maanta soo xiray munaasabadan ee qalinjebinta dufcaddii afraad ee tababarka kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka ee dhinacyada ka hortagga, daraasaynta iyo xakameynta cudurrada faafa, oo ah shaqaale soo dhammaystay muddo 4 bilood oo tababar ah oo ay ku qaadanayeen Machadka Caafimaadka, ayaa ka sheekeeyey fursadda dhinaca aqoonta, isagoo shahaado sharaf guddoonsiiyey howlwadeennadii ku guuleystay muddadii tacliinta ay ka socotay machadka.
Qodob muhiim ah oo aan rabo meesha uu dalka marayo iyo xaalkiisana iyo culayska idin saaran ka field epidemiology training program, waxaan dhihi karaa hadda currently we have the only experts in the system of field epidemiology training waa idinka. Waxaan idin sugayana qaran ka kooban 15 milyan oo qof oo dalka xuduudihiisa ilaa iyo inta aanan indho lahayn oo ay indho u tihiin. Waddanka markii amniga laga hadlayo meel buu marayaa, markii laga hadlayo waxbarashada meel buu marayaa, markii laga hadlayo caafimaadka meel buu marayaa. Tartan dhinacaas ayaan ku jirnaaye, tiimkiinna meesha wax ku bartay waxaad fikirtaan, qalbigana gashataan dalkaanayto oo 15-ka milyan inaad horta dulka saaranaysaan ayadoon waxba la haynin, lacag la haynin, survival stage anagoo ku jirno. Waa a country of survival. Yes, we can.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan machadkeeda dhinaca caafimaadka, ayaa in dhawaale ahba waday howlo dib loogu dhaqangelinayo soo celinta tayadii adeegyada bulshada ee dalkeena Soomaaliya, iyadoo caabuqa cudurrada faafa uu yahay mushkilad weyn oo dhinaca mujtamaca Soomaaliyeed ka haysata cudurrada, iyadoo hadda wixii ka dambeeya ay howlwadeennadu ka howlgeli doonaan dhammaan xarumaha caafimaadka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo si buuxda ay daraasad ugu sameyn doonaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.